He, xaa u keentay? He, Abay Axmedna kaama yeelayo. Waryaa, waxaad kula hadlaysay baan anagu garanaynaa. Abay Axmed asagaa diiday. Uu yidhi isbitaalka waa tuugo, dhallinyaroy keliyaha lagula baxaa oo beerkaa dadka lagala baxaa oo suntaa lagu baroobeeya oo meesha lagu qaso Soomaaliya lagu qaso waa isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala. Dhalinyaro haddayna waxba qaban karinina, isaga huleela wadanka, odayaasha u haraaray. Haddii kalena wax ka qabto oo isbitaalada wax ka qabto oo guri guri ugu daatay inta habeenkii habeen barkii ka waxaysataan. Waryaa, kan askariga ah ee qoraxda taagan dalka asagaa iskale. Nin aniga ii hiilin waayey, nin ii hiilin waayey maalintay dagaalka uu taagan yahay ee nin shisheeya intay igu soo duulay iiga hiilin waayana, wallaahi buusan Soomaali ila wadaagin oo bilaahi inuusan ila wadaagin. Wiilka caawa Puntland ku jira ee shisheeyaha yuraynaya, markii garab la siin waayey oo ehlnimo loo garab istaagi waayo oo wada dhalad loo wada garab istaagi waayena, wallaahi kii diidaa inuusan Soomaali ila ahayn oo bilaahi inaanan la ahayn. Been been baa dadka u xaraysan iyo boota aad isugu haysan. Intaa indhaha laydinka wada eegaya. Ha moodinina inaan wadanka ka maqanay. Annaga dhan baa dal iyo dibad saan u joogna. Waryaa, idin eegayna, riboorkaa la idinka wada qoraya, caalamka la tusayo. Haye, guryaad ku kooban tihiin, guryo la jajabiyo, hooyooyin masaakiinaad qabateen. Wax kale oo caawa aad qabateen male. Cid aad utun ka soo weysa dalka xoolihiisi baad dhacdeen, tuugooyin baad tihiin, gaan isku tegay baad wadatiin, gafuura duub baad wadatiin. Intaba waa idin wada ogna. Wallaahi waraaqaana inta lagu qoro iyo bilaahi baa la diraa. Caawa dowladnimada aad la joogtaan marka, aaway huu dowladda aad la joogtaan? Aabiin iyo beentaad isugu sheekaysaan be. Kulligiin tuugaatiin. Kuwa baarlamaanka ku jira gaangaan dhalay ah oo baarlamaanku sheega ah, adika ah, wasiiradiina ah, Xasan Shiiqa ah, naagtiisa Saara Indhayara ah, kulligiin markii laysku wada daro tuugo dalka boobaysaatiin. Wallaahi baadna boobayna, waa la idinka dhigaya oo bilaahi waa la idinka dhigaya. Ninka mooday sarta gabdhuhu ay leeyihiin inay adika aad leedihiinna, wallaahi inaydna qaadanayn hanti uu Maxamed Siyaad Barre gabdhaha Soomaaliyeed u siiyey. Ma ninkaasaan weydiinayaan dagaal u diraya googarada ninka kusoo noqonaya oo gabdhaha timahooda qabsanayaan aniga dowladnimo weydiinaya? Waryaa, haddaad dowlad tihiin ama madax aad tihiin, wiilkayga inta laga qaaday baalka laga qaado Puntland laga qaado, Etoobiya lama geeyan without basaboor la-aan. Haddaad dowlad tihiin, dowladna nooma iidina. Maafiyo isku yimid oo wada gaangaan dhalay baa tihiin. Aawa dowladnimadu marka? Aaway dowladnimadu? Huu aaway? Aawa dalka la wada leeyahay? Caawa aaway? Huu aawa dowladda noo dhisan? Meeshaan 91-kii maraynay, 91-kii meeshaan maraynaa, subaxa saakay wada taagnay. Kaasaa waxaa la ileeyahay hebel dowladda waay, madaxweyne waaye. Wallaahi baadan madaxweyne ahayn oo bilaahi inaadan madaxweyne ahayn. Aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa tahay. Xasan Shiiqo, adiga iyo Xamse Luga Dheer, ballan baana ku qaaday sarta hooyooyinka inay gacanta gabdhaha ay kusoo noqoto. Ballan tuuga yahay gaanka oo isku yimid oo mayaxyaxooyinka oo mixishoodooyinka ah. Wararka naagaha u kala qaada, wararka naagaha u kala qaadaan. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa naagaha wararka loo kala qaadaa, naagaha iyo asagaa shaaha isla caba, wada dhila koolida ah. Hal caawa meel ah oo aad wax ka qabateen male. 4 sano oo dib u dhaca oo ciidanka dalka u baaba'ay baad ku wada waxaysateen. Intaasna waxaad u ordaysaa niman shisheeye in la keeno dalka, shisheeye in la keeno. Xasan kuraastan caalamka kulay waa gatay, wax walba waa gatay. Waa selfish Xasan, annagaa leh. Haye, intaa in la eg ah oo dowladnimo aad ka taqaanaana caawa lama arko. Iimaanka la idinka qaad. Waa wada tuugo, wada gaan ah. Etoobiyu tagaya, markaas wuxuu leeyahay hee ciidanka ma keentay, may soo tusi kartaa dhaawac? Laguma tusayaa lagu yiri. No, abadan inaan lagu tusaynin. War cawra waa asaga eh, siduu nin asaagiisa intuu ugu tegay oo wiilasha dhaawaca ay tusu dhihi karaa? Odaga xuma dayuuska ah iskuma yaal yaalo. Inta dhaawacantuu raba intuu soo ogaaday inuu u sheega Al-Shabaab. Nin baa waxaa lagu leeyahay ayaga kuwii la socday baa ayda galay. Adna waxaa lagu leeyahay dowladda waay, dowladda federaalka waay, dowladda federaalka aw, dowladda federaalka fadaro meel isugu timid oo yaahu ah baa tihiid.
Badan baa waxay yidhahdaan, maxaa u raacdaa Etoobiya? Etoobiya waa dariska yagaa idhaahdaa. Abiy Axmed oo caawa dhaawacayga qaaday, Carab soo duulay oo diin aniga i baraya, intuu asaga Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhibay, aniga diinta i baraya, anoo minallaahi Ilaahay iga siiyey, baa wuxuu ileeyahay caawa adaan ku muslimanaya, asagoo xoolahayga daldalanaya. Maxaa idi iri? Haye, Carab intay ka dowlado la ekaayeen oo dhan ay ii yimaadeen. Bari waxay leeyihin Islaam anaa nixnaa Islaam, Jaamacatul Carabaa ku jirtaan. Xoolahaygii buu daldalanayaa. Xoolahaygii yaa keenay? Mid Soomaali ah baa soo hago keenay. Hay, qolo badana waxaa arkay Siciid Deni dagaalka. Geesinimadu waa labada lugood oo dhulka lagu haya, labada lugood oo dhulka lagu xajiye wey. Siciidanina waa kasoo jeesanayaa buuraha, asaga iyo shacabkiisa Puntlandba. Xaggee idin mayraysa Soomaalida daawanaysay? Xaggee idin dhaqaysa? Ilaa subaxa saakee annagoo dhan indhaan ka wada daawanaynay. Xaggee idin dhaqaysa berri? Maxaana dhaqaya berri? Maalintuu walaalkaa hiilada u baahan yahay, maalintuu walaalkaa hiilada u baahan yahay, moor aadan la garab istaagin cadowga soo duulay, wallaahi baadan waxba dhaamin. Waa inaan bir soo gataa calanka aan suro. Hay, bal waaba laga naxayaaba cadowga waddanka laga saarayaa, laga naxayaa. Ma ninkaasaa Soomaali ila ah? Dhalinyaro, ma ninkaasaa Soomaali ah? Aw ciyaalka caasimada joogay, ma ninkaasaa Soomaaliya? Ninka Carab iyo ummado soo duulay, Afrikaan soo duulay, caawa aniga inta igu soo dhex duulay, caawa raacsan kan igu soo duulay, miyaa Soomaali ila ah? Mase midka furinta inta ila gala ee ila dagaalamaa Soomaali ah? Caqligu meeshaan joogno waa inuu ka koraa. Saaka subaxii waa la dhaafay, saaka subaxii waa la dhaafay. Inta la yidhaahdo hebelow reer hebelow reer hebelow, waa la dhaafay. Wallaahi oo bilaahi intaan noolahay oo nafta beellay aan qabana, calanka iyo ciiddaan u dhimanaya. Maalin yoolka aan leeyahay maalin baan gaaraya, yoolka aan leeyahay maalin baan gaaraya oo Soomaaliya nabada aan arki doona. Haddaan dhintana Allaha ii naxariista, kuwa iga dambeeya wadaya. Hay, ma cidaa xoola igu siis? Xoola kuma qaato. Xataa YouTube aana xoola ku cuninin, mid aan ka hadlayaana xoola ku cuninin. Naftayda anaa isku qarash garayo, xoolahayga anigaa la waxaysaba. Hay, waxaana diyaar u ahay qarannimada Soomaaliyeed caawa inaan u dhinto. Haddii caqliga iyo mabda'a foosha xun ee aan la fadhina aanaan ka korina, wallaahi oo bilaahi odaybo wiilku ka dhalo, wiilkuu dhalay buu nooga tegayaa. Markaasaa waxaan noqonaynaa reerba owyaa kule. Haddaydnaan dhalinyaro wacyiga aad ku jirtaan aadnaan wax ka bedelin oo dalka idnaan usoo wada jeesan, meeshaa rabtaanba Soomaaliya caawa ka joogay, haddaydnaan dalka u midoobin oo dalka adinka idna qabana, wallaahi oo bilaahi odaybo odayga uu rajiimka uu ka tago, ugxamaha uu ka tagaa, adinka idin bari idin baxsanaya. Adeer, waa inaad nimanka halkaa inta ku dhegtaan iyo naagaha banaanka aad soo dhigtaan. Caqligu meesha aan taaganaha waa inuu ka koraa. Caawa riiji baan nahay, dahabkii baan haysanaa oo xoolihii baan haysanaa oo webiyadii baan haysanaa oo badihii baan haysanaa. Caalamka markuu Xasan tagana inta ugu badan ee lagu nacay waa baryo. Dalkayga shabaabaa haysta. Shabaabka huyuya yaa keenay? Soomaali baa keenay, adinkoo kale aa keenteen. Hay, waddankaygii barya albaabada looga wada xirtay. Dowladaha markuu u taga inuu kasoo taga marabiyo, waa seexanaya, meeluu seexanaya ilaa ordoo naga tagliya. Heer waxaa la gaaraa wallaahi dowladaha qaarkood ay nacaan Xasan oo ay dhahaan war naga noqo, or naga noqo, ma joogo hebel, ma joogo madaxweynihii, ma joogo. Heerkaas yaana gaarsiiye inaan baaba'no. Xamarna yaa kuu fadhiya? Jawaahir Baarqabaa kuu fadhida oo dad kale maxay ay tone doorasha baa la dhigahaya, ha dabadayday ku jirta ayadoo leh baa Xamarna fadhida, baqaarada gelaysa kule ciidan baa cuna. Caawa ciidanku xaggee jooga? Ma shabaabkaa ciidana? Ayaga dhan wallaahi waa wada shabaab oo bilaahi waa wada shabaab. Dhallinyarada naagta midayn weysay, Naagta midayn weysa dhallinyarada magaalada Muqdisho joogta ee maalin walba qabiilka ku qaraabanaysa, wallaahi baan ku dhaartay, sarta Batuulo naagta wax ka xirtay baa tahay oo bilaahi adiga iyo afarta naagooda wada dhilla kuuliga ah ee la joogay qarafaan dhuglaha dheere. Wallaahi baan ku dhaartay, Batuulaa soo noqonaysa oo bilaahi baan ku dhaartay, sartana waa la soo celinaya. Adiga miyaa? Hadduusan Xasan wax kaa qabanaan ku idhi, Xasan Mooryaan hadduusan wax kaa qabanin, uusan gobolkan kaa saarin, uqsima bilaahi alcadiim waa baxaysaa. Inaadan laba ilmood oo damboo masaakiin aadan iska horkeeninin. Qidadaaduna waa Puntland dagaalka ka socdaa laga soo jeesto. Naagtii lahayd baa tahay markii burka la shiilayay, naagtii lahayd baa tahay markii burka la shiilayay, shabaabka wiilashayna waaya ka leexo. Qabyaaladaadna ayaa karkarisa. Laakiin subaxa saakaya wiilal yaryar oo hooyooyinkood xataa dagaaladii ay dhasheen kuma kala qabanaysid. Hooyo waxaa la arkaa wiil ilmaha isku soo jiida, wiilka caawa guriga jooga iyo wiilka caawa Soomaaliya jooga seen bay ii yihiin, waa isugu kay wada xanuun. Cadka inaan u wada qaybiyaan lay, inaan madaxa u salaaxaan lay, inaan soo baxoy dhahaan lay, inaan wax u sheegaan lay, inaan bajad meel u saaraan lay, intiiba ma haysid. Laakiin xilka waa lagaa qaadayaa. Jawaahir, laq sida xabad kaniiniya u laq. Wallaahi oo bilaahi waa lagaa qaadaya. Magac Ilaahay baan ku dhaartay. Caawa Xamar baan ku dhashay, Buulo Eelay baan caawa ku dhashay, canshuur bixiyaan dalka ka ahay. In la yidhaahdo koytaad ku tahay magaalada Muqdishona abadan cid qaadanaysa male. Soomaaliya oo dhan baa wadalay, otherwise waan ku kala guuraynaa. Caawa kuwa xuduud beenaalaha degan iyo kuwa caawa Soomaali everywhere ay degan tahay. Magaalada Muqdisho caasimad weeye, waana hooyada Soomaaliyeed. Ma aha now in aad hal qabiil adinkoo intay isku dhiidhiibtaan aad tiradaan unukaa iskale dadka guryahooda. Adeer, baashaan gabar Jareera loo dhiibaya, gabar Raxaweyn baa loo dhiibaya, gabar Direed baa loo dhiibaya, gabar Daarood baa loo dhiibaya, gabar reer Xamar baa loo dhiibaya. Meertaa baasa laga dhigaya. Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad ismoodeene. Banaankaa loo soo wada baxaya. 40 sano cunug yar oo qabiil inta ku dhashay ilaa maalintuu indhaha kala qaada dagaal ku jiray baad waxaad rabtaa subax walba inaad dab u ololisid. Ololiyay, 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 saaka ololiyay, waa la diiday. Ciidan baad baabi'iseen, dal baydnan hayninin, dad baydnan hayninin. Ciyaalkii yaryarkaa ee masaakiinta ee banaanka joogay baad laba laba isugu diraysaa, laba labo. Wallaahi waa aad tegaysaa oo bilaahi Jawaahir Caga Qaroof waa aad tegaysaa kilkila qurmo. Haye, batuulana waxaad u cayrsanaysay, Batuulana waxaad u cayrsanaysay yaan aniga la igu soo jeedsan. Intaas sideed nin baad naayaa la shaqaysa, maxaad ka qabatay gobolka? Sideed nin baad la soo shaqaysay, maxaa ka qabatay? Oo caawa midkaan dhagahala ugu horeeyo ugu dambeeyo, maxaa qabatay? Xaggee xaaqday? Yaad isku keentay? Kolajiin dambo la dhuuqaa waa la diiday. Iyo cunug maskiinoo inta darbiyada looga bada la yidhahdo kacala kolajiinaatay waa la diiday. Waa tegaysaa oo wallaahiya hadduu kan ku diri waayana, uqsima bilaahi alcadiim, ka dambe yimaadaa ku diray. Abataatanba inaadan dalka joogin. Beerkaa madow waa hooyo aan dhixin. Ilmo gabar yar oo iskool ka timid oo gurigoodii garan weyso cagaf la geliyay, naagta ku qoslaysay baa tahay. Ma cunug dhalinyarada waxu haysaa marka? Ma ayagaa iskale ku jirtay? Halkaana guri konsolaad ka deganta. Hay, cunug yar oo maskiinoo colaad ku dhashay oo firir ku dhalatay oo hooyadiis ay ku dhalatay baad maalin walba naasahaasaa u saaraysa. Laakiin abadan, abadan, abadan baan ku idhi, abadan in la yeelo, abadan. Waqtigan waa la soo kacay. Meeqa sanaan qaylinayay, meeqa sanaan dhawaaqaya, maalin baana hadafkaan laya gaaraya oo dhallinyarada intaan kiciyo everywhere Soomaali meel kastay joogto aan kiciyo, ay qaranku qaataan oo calaykum assalaam waraxma oo qaranka ay u soo noqdaan baa imanaysa. Naagta meesha kugu haysaana waa saarayn dhayar, anigu waan oga. Gurigaan haweenka in qadi laga saaro, Batuulo laga saarana, adiga iyo Saare Indhayar iyo Xasan Sheikh iyo midka cuna qarafaa dhuglaha lagu shaqaysto, intii naasaa ka dambaysa. Wallaahi gurigana waa soo noqonaya oo bilaahi waa soo noqonaya. Bal hantidii aad cagaf cagafka geliseen baa la soo celinaya. Duuflaalo isku wada yimid een administration garanayn, een dowladnimo garanayn, een ixtiraam garanayn baad wada tihiin.
Gabar yar baa imaanaysa, waa laga daba ordaya, shirig shirig shirig, baraanbaraa la qaaday, gabarteeniyay soo dhawow. Haye, mid kaloo youtubera imaanaya, ha soo dhawow. Qadiyada dhan ee qaranimaa idinka baaba'san, haykalka dowladnimo iyo administrationkeediyaa idinka baaba'san. Markaasaad annaga saakaay dhigaysa kulligii. Wallaahi gafura duubaatiin oo bilaahi gafura duubaatiin. Waxaad Siciidani ugu ooyaysaan gebigiin gafura duubaad wada tihiin. Nin madax ahi sidaad u dhaqmaysaan uma dhaqmo. Aryolaahi baraar baad wadatay walow kaana bacaac. Wallaahi baan hal qof oo wax u dirsan lahaa uusan idinku jirin, oo bilaahi inuusan idinku jirin. Kulligiin waxaad tihiin selfish, meel laysugu keeno dugaag ah, dowladnimo aan garanaynin, ku fashilmay, waxba aan wadi karin. Mar horaan Xasan u sheegay, wallaahi waa isla dhacaynaa baan kuri, oo bilaahi waa isla dhacaynaa. Adoon laba lugood saa u qaadinin baad ka tegaysaa qaranka. Mar hore aan u sheegay, habeenkuu yimid baan u sheegay adeesan, haddana waan ku celinaya. Wallaahi Xasanow, lug intaad qaada hadday kuu kala baxdaan kuri, aniga qabrigayga gub. Gabigiin lo isku balowday haddaydnan isugu balowin baan ku yiri, maradaan ku jirnaagiba kuma jirta. Been baan kuu sheegay. Siciid Deni miyaa, Siciid Cabdullaahi Deni miyaa soo haray iyo Puntland? Ayagoo asagoo raayay buu ku imanaya, asagaana wadanka xoreynaya, dhalinyarada wadanaya, dadka dhan wadanaya, wiilasha wadanaya, ciidanka caawa maqan oo dhanna asagaa soo celinaya. Intuu buuraha ku maqan yahay Siciid Danina, anaa ka madaxweynaha dalka, aniga. Kuweyn ya kuweyn of Soomaaliya waa aniga. Laakiin been iyo guri aad ku habsataan iyo guri aad cagaf cagaf gelisaan iyo dad la tuuriyeeyo intaba waa soo dhammaanaysaa. Iyo ciyaal weeradaa tihiin, ciyaal weeroo dhan waa adig. Habrahasay u egyihiin baad adinkana u egtihiin. Habar baa ordaysa inta laba naasood haf haf ka siisa, kuwa YouTube, kuwa TikTok inta iska dhiga, gabdha yaryaray saa isugu duubayaan, saa isugu. Waxaa lagu leeyahay xil bay hayaan. Xilka ma taqaanaan macnihiisa. Maanoo caawi xilayaan meel inta istaago filter isa saaraan saa isugu duubaya. Ma taqaanaan kalsoonidu waa shayga kula qabgala qofka. Markuu wadani intuu yahay qabna uu leeyahay, qabkiisuu la shirtagaa. Markaasay saa waxaa moodaa TikToka inay ku cusubaysaa goomaarka. Maxaa lagu goomaara oo yaala? Dhiiqaa dhex fadhidaan, xaaraa dhex fadhidaan, qabyaalad baa dhex fadhidaan, calooshood ka bugtaan baad dhex fadhidaan. Saasay marka TikToka inta ay saa iska leeyihin. Anigu jacayl baaban ku tuuraayo, jacayl xun baa igu dhacayo, laakiin hadda waan ka bogsanaya haddii Alla idmo. Ya. Hadhow waxay dhihi doonaan yaa jecesha. May fahamtay? Qofka mas-uul markuu yahay, mas-uulka uu yahay waa inuu meel la istaagaa. Caano maahan, biyo qabow oo la cabaya ma aha. Waa wax maalinta yobal qaba. Qabriga haddaad gashidna lagu weydiinayo. Qabriga ma qabyaaladaa jirta? Aakhira ma qabiil baa jira? Iyo kanaa reer hebela ma jiro, never. Camalkaagaa lagu weydiinaya iyo waxaad soo samaysay. Reer hebel ma jira aakhiro. Intaan dalka saa u baabi'inayno, annagu aan isbaabi'inayno, annagu aan is-halaajinaynana, kow iyo laba ma joogno. Haddaan Ilaahay intuu nasri noo bixiyo, wiilkaa buuraha markuu ka soo jeesto, asaga aanaan dooran. Tuugo tuugaa isugu timid wadanka, tuugo gaan ah, wax qaban, mooryaan ah, dowlado shisheeye u wada xawilan baa wada yimid. Markaasuu mid walba adigana Afrika hadday haya dowladda Soomaaliya haddaynu nahay dowlad waa yaaba. Waxayna saa un baan u eegaa, saa un baan u eegaa. Waxaa lanaa waxaana maxay ku sheekaynaya? Wallaahi baanan nin aan wax u diran lahaa USA ku jirin, nin aan wax u diran lahaa, hal nin oo caaw aan wax u diran lahaa wallahi inuusa ku jirin. Iyo bilaah aabihiin dhagaha ka was mooryaano. Habraha iyo ayaga fiirsay u egyihiin. Caro Ilaahay baa say ugu dhacaysay baa waxaad moodaa khilaaf inuu ku dhaca iyaga dhan way iska daba wareega. Habraha arag, wallaahi midaad fiirin karta inaysan ku jirin. Haddaad ugu tagtay meelaha ay joogaan, mid aad isleedaa tani ishu qaban karta xataa inaysan ku jirin. Kulligood waa wada dhila kuuli. Habeenkii wiilasha yaryarkaa wada wasa kolajiinaa la rabaa leh. Hal naag ah oo xataa aad idhihi kartid naagtaasaa ku jirta, wallahi inaysan ku jirin. Kulligood waa wada dhila kuuli. Xataa cayda meesha idinla fadhiisato, diraca ugu dambeeyo qaaliga idiinsoo gashataa waa aniga, iyo daabka inta idiinsoo xirato, madaxyada idinkaga wada kaadso, dadka facsan idinkaga dhigta.
ay dhalay baana saan idiin caayayo. Haddaanan ciyaalka saan u kicinayo, u kicinayo, u kicinayo, aanan dhabo laysugu wada imaanin, adinkana la idin tuuryayn. Dowlada kale aadaas wuxuu leh waxaa rabnaa ummadda waa yaaba, saa unbaa loo fiiriya. Wadanka shidaalka leh, ee xoolaha leh, ee webiyada leh, ee baddaad aragta leh, ee kalluun caalamka qaarkood uusan haysan uu ku jiro, ee dahabka leh, ee dheemanka haysta, dad baa guranaya. Asinta u tag, walaalayaala, waxay waa kuwii xoolihiisa soo rartay. Caddaanku maxayna siiyaan? Bajadyada ayna siiyaan maxay nagu siiyaan? Waa kalluunkeenni ay rarteen. Markaasay weliba deen ahaan noogu qoraan. Dahabkeenniyoo la rartay oo caalamka lagu dhisanaya daynimana loogu qoraya, waana xoolaha yagii. Dabaqayo iyo baliijyaa laga dhisay. War Kenya sayed, anu Kenya waa joogi jiray ayadoo dhiiqada iyo xaar ku dhex yaalaan. Islii kaliyaa dukaama ka furnayn, inteeda kale qamdariirigayna. Caawana waa muraayad. Maxaa laga dhigay? Xoolihii waddanka laga qaadaa la geeyey. Wiilkayga uu ka baayay oo gabadhaydu ay ka gaajoon tahay baa la geeyey. Xasan oo miirano fulay oo dowladaha shisheeye markuu arka kaadida faah ka siinaya, laakiin u xoog badan wiilka yar ama gabadha yar ee caawa Soomaaliya joogta, u xooga badan ee hooyada u xoog badan. Batuulo kaluu ka adag yahay. Gurigaa laga qaadahe, gurigaan bara fiican ku yaala, meel fiican ku yaala, naagtiisana waa meel fiican saarayn dhayaray qabriga lagugu duugi doonaan. Anigu la yaabana haa, sartaan mayadaa loo idmi karaahe? Sartaan ra-iisul wasaarow naagaa ku yimid oo dhan baan midnid u aqaanaan. Sartana waa soo noqonaysaa laqa. Ha, waxaa ku shaqaynaya gargaarka. Gargaar wax la yidhaha ma naqaano. Gargaarka haddaad rabtaan xafiisya dowladeed geysta, laakiin sartaan caqli wa sharcan gabdhaha Soomaaliyeed baani. Wallah, habarta ugu xunna waa haysta, habeenkii usoo gelaysa. Ha laga qaado Batuulo, Batuulo ha laga qaado. Ayadu waxay rabtaa meesha inay fadhido. Sideed gubartoorana waa fadhiday. Subaxay soo baraarugtana waxay ku baraarugaysaa, haa, annagu haddaana reer hebel. Maalinta dambe waxaa leeyahay Abgaalo, Habar Gidir iyo Abgaala is haysta. Habar Gidir iyo Abgaal isma haystaan, waxna iskuma falayaan, mana israbaan. Dhallinyaradaada Abgaal iyo Habargidir waa ka koreen, laakiin adikaa wadataan adig, waana salfikad dagaalka Puntland aad rabtaan dadka inaad uga jeedisaan. Siciidani baad qac ku wada tiraadeen, laakiin wallaahi waa idinkugu dhaaranaya, amar Ilaahay kuma darinin. Siciidani Xamar buu soo fadhiisanayaa isagoo madaxweyne. Ninka idinka liirgarayn karana waa Siciid Cabdulaahi Deni. Caawa meel ku qorta. Hadal aan sheego weligay Ilaahay iguma qadin. Buuraha markuu ka soo jeesta wax yar baa u haray, wallaahi wax yar baa u haray, wax yar iyo wad baa u haray. Ilaahay idankiis waana u dhammaynaya. Intaa markuu kasoo jeesta Siciid uu ka kalin garay, uu ka nadiifiyo nagas, barxaddaa la isugu imanaya. Barxadda islaamka dhexdiisa boodbooday buu yidhi, mar un baan banaanka kaa heli. Dhalinyarada iyo annagoo dhanna waa wada shaqaynaynaa. Oyo, isug, waxbaan kuu dirayaa. Isug, ha, isug xir xir, isug hooyo, isug xir. Ducaqabow, isug hooyo, taankii hooyo. Maxaa idi idhi? Dalka nabad inuu noqdo oo raalliga aad wiil yaroo aan dhalaan la hadlaaya, dalka inuu nabad noqdo oo dowladnimo la helo waxaa diidanna waa Aadan Garam Garam oo miiran, waa Lafta Gareen oo miiran, waa Cali Guudlaawe oo miiran, waa Axmed Madoobe oo miiran, waa Xasan Shiiq oo miiran. Kulligood ma rabaan dalku dowladnimo inuu helo. Waa Jawaahir Baarqaboo miiranoo cunug yar ku qoslaysay, gabadheeduna guri konsol ay u degan tahay, ilmaheeduna guri konsol ay u degayn, hooyo masaakiina ku qoslaysay. Maalintii dambena dhalinyarada tiri heba duudkayga ku jira iyo heblaayo duudkayga ku jirta. Laba iskuma maslaxdo, labo iskuma maslaxdo. Wallaahi baadan joogayn oo bilaahi Jawaari Baarqaba inaadan fadhinaynin. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranaya. Intaad gobolka ciyaalka jooga aad kala qaybinaysaa, caasimaduna waa international. Caawa xuduud beenaalaha midka jooga iyo midka everywhere jooga iskale, ama waa ku kala dhaqaaqaynaa, waa lagu kala tegayaa. Caasimad qoys bay noqonaysaa. Dhalinyaro, akoon baa la idiin furayaa, akoon furta, dhaqaalaa la idinkugu shubayaa. Dalka marti haddaad ka noqotaan ood gacmaha ka duubataan, odayga tuugga ah ee filada ku xaraysa wiilkiisaa idin abuse garaynaya. Haddaad dalka soo baraarugtaanna xisaabtan baad gelaysaan. Salaamullaahi calaykumna.